Barasaabka gobolkani Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo ay weheliyaan taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo komishineer sare Cabdiraxmaan Moxamed Ismaaciil ayaa kormeer ku gaala bixiyey goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ee degmada Garadag iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Waxaana barasaabka oo ay weheliyaan taliyaha iyo komishineer Cabdiraxmaan Moxamed Ismaaciil ay bulshada Garadag iyo deegaanadeeda ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan intooda aan kaarka qaadan.
Maanta oo bishii ay tahay 27 Disembar 2020, waxaanu goobtan joognaa waxaa weeye Garadag e, waa goob diiwaangelineed. Waxaa maanta laga bilaabay degmada Garadag labaad diiwaangelintu ka socon doonto. Wakhtigan iminka aynu joogno oo ay tahay 12-kii ku dhowdahay, maasha Allah, wax cilada oo ay goobahaas u fadhiyaan ma jirto. Si fiican bay u socotaa diiwaangelintii. Waxaanan filaynaa 4ta cisho insha Allah inay sidaa ay usii socon doonto. Isku diiwaangeliya. Diiwaangelintu waxa weeye waa mustaqbalkii degmada, waxa weeye ciddii aad madhow u codayn lahayd.
Goobtanaan joognaay waa goob ka mida goobihii degmada Garadag ee ay ka socotay isdiiwaangelintu. Saaka waxaanu ka soo bilownay Ceel Afweyn oo aanu dhowr meelood ka soo kormeeray iyo meelo kale oo deegaanka uun ka tirsan Ceel Afweyn. Garadag lafteeda qaybo ka mid aanu hadda soo marray. Ilaa iminka meel walba waxay u socdaan si habsamiya runtii. Wax alla wax dhibaato oo ka jiraanna ma jiraan. Waxaan leenahay degmada Garadag diiwaangelinta ha la isdiiwaangeliya, dadkii aan hore isu diiwaangeli ha isdiiwaangeliyaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, wax walba ha inoogu dhammaadaan si nabadgelyaa. Waynu isdiiwaangelinaynaa. Isdiiwaangelinta qofku isdiiwaangeliyahay laba faa'iidaba way yeelanaysaa. Marka koowaad, wuxuu kor u qaadayaa tiradii gobolku lahaa ee dadka isdiiwaangelinayey ayuu kor u qaadayaa. Mar labaad, tii degmada ayuu kor u qaadayaa. Mar saddexaadna, waxaa ku xidhan masayrkii deegaankiisa.
Warraysaane madaxdii ugu horraysaba sheegtay, saaka degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag waxaa toos uga bilowday kaadh qaadashadii. Waxaanu leenahay bulshooyinka degmooyinka ku nool Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan idinka codsanaynaa inaad kaadh isna diiwaan gelisaan, nabadgelyadana ilaalisaan, shaqaalaha komishinka iyo ciidanka buluuska idiin adeegayana aad si wacan ula dhaqantaan oo ilaalisaan nabadgelyada doorkaa ku leedihiin.